Balaayiin dollar ay u saxiixayaan Maraykanka. Caawa magaalada Dooxa, Amiirka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 1.2 trilyan, waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin 200 oo bilyan oo 160 diyaaradaha Boeing ay samayso ay kusoo gadanayso shirkadda diyaaradaha Qatar Airways. Sidoo kale waxaa ka mid ah agab kale oo military ay ka mid tahay diyaaradda MQ-9. Laakiin waxaa la yaab leh Xuutiyiinta iyo dadka Yamaniinta oo ka falcelinaya. Waxay leeyihiin: "Diyaaradihii annagu sida shimbirihi aan usoo daadinay miyaa lacagta looga daldalanaya?" Waa si hadalka u dhigeen Yamaniyiintu. War Yaman ku soo socda ayaa war iyo war ku saabsan baa inoo soo socda, laakiin bal aynu eegno warka ku saabsan shalay Israa'iil waxay duqeyn culus ka geysatay cisbitaalka Yurubiyan ee ku yaalla Khan Yunis, waxaana Israa'iil ku andacoonaysaa in duqeyntaasi lagu beegsanayay Maxamed Siwaar oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee iska cabinta Falastiiniyiinta, wuxuuna la dhashay Yaxya Sinwaar oo sanadkii hore ku dhintay iskahormada ciidanka Israa'iil uu kula galay Rafa. Waxaana la yidhahdaa Maxamed Siwaar kama liidan Yaxya Sinwaar marka loo eego xagga abaabulka, isku xirka dhaqaalaha iyo maamulka iska cabinta Falastiiniinta. Haddaba aynu eegno telefishinka Aljaziira warbixin goordhaweyta uu diyaariyey oo arrintani ku aadan. Dadka falaqeeya arrimaha bulshada ayaa shaki weyn waxay ka muujinayaan in ciidanka Israa'iil ay dileen Maxamed Siwaar kadib duqayn lagu beegsaday cisbitaalka Yurubiyan ee Gaza shalay galikii dambe. Ciidanka Israa'iil ayaa Talaadadii si xoogan waxay u garaaceen agagaarka cisbitaalka Yurubiyan ee Khan Yunis ku yaal, iyadoo duqayntu si gaar ah u saamaysay barxadda bannaanka iyo qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka. Sida lagu sheegay war uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo barnaamij gaar ah ka sameeyey arrintan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ku garaacay halkaasi 40 bambo ama gantaal oo ah kuwa loogu talagalay inay dhulka hoos u galaan. Gantaalkaasi midkiiba miisaankiisa wuxuu dhan yahay 1 tan, taasi oo noqotay mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee Qase lagu qaaday tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Kaamirooyinka ammaanka, sawirada saxafiyiinta iyo dad goobjoogayaal ah oo muuqaalo telefoonka ku duubay daqiiqadii ugu horreeyey ee weerarkaasi ayaa waxay arkayaan dab holcaya iyo dhulka oo gariiray. Waxaana la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay ku andacoonayso weerarkan in bartilmaameedkiisa uu ahaa Maxamed Siwaar oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya guutooyinka Alqasaam. Xaqiijinta dilka Siwaar oo adkaatay. Saacada kadib wargeysada Israa'iil waxay qireen in militariga Israa'iil uu la daala dhacayo sida loo xaqiijin lahaa in weerarkaasi uu guulaystay oo lagu dilay Maxamed Sinwaar. Waxaana la sheegayaa in baaritaana ay socdaan, taasi oo qaadan karta, sida hadalka loo dhigay, toddobaadyo, maalmo, sababa la xiriira goobta la beegsaday oo si xad dhaafa xaaladoodu u adag tahay. Qoraal ay soo saareen ciidamada Israa'iil waxay ku yidhaahdeen: "Waxaynu beegsannay kooxo ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa xarun dhulka hoostiisa ah oo ku taal cisbitaalka hoostiisa, halkaasi oo maamulka iyo isgaarsiinta laga hago," sida hadalka loo dhigay. Balse laguma xusin warka wax ku saabsan dilka Maxamed Siwaar ama in Israa'iil ay ku guulaystay dilkiisa. Kooxda Xamaas waxay beenisay sheegashada ciidanka Israa'iil ee ah in goobta la beegsaday ay ahayd xarun militari oo ku taal dhulka hoostiisa, waxayna ku tilmaameen been abuur cad iyo iskuday lagu marhabaabinayo raayul caalamka, khasaaraha rayidka iyo falcelinta bulshada. Waaxda gurmadka rayidka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 28 qof duqayntaasi lagu dilay, halka 70 kale lagu dhaawacay. Baraha bulshada ayaa si weyn waxa uga falcelinaya dhacdadan dadka arrimaha Falastiiniinta u dhaqaaqa iyo kuwa kale ee bulshada, waxaana ay tilmaameen in Israa'iil ay isku dayeyso in ay ku qariso dembigeeda, sida hadalka loo yiri, dadka rayidka ee xasuuqday sheegashada dilka Sinwaar. Qof magaciisa ku soo koobay Abiir ayaa waxa uu qoray: "Waa been cad, wax caddayna ma jirto joogitaanka Maxamed Sinwaar ee goobtaasi, balse waa markhaati kale oo muujinaya dembiyada Israa'iil kula kacayso cisbitaalada." Qof kaloo isna magaciisa ku koobay Kabtan ayaa waxa uu yidhi: "Mar kasta oo Israa'iil xasuuq ay geysato, waxay sheegtaa inay dishay hebel si ay sabab uga dhigato in ay sii wado dilka, burburinta cisbitaalada iyo gaajaynta dadka gaajada ay ku dilayso." Sidoo kale Axmed Jumca ayaa waxa qoray: "Tani waa qaabka warbaahineed ee Sahayuuniyadda ay u adeegsato xasuuqyadeeda si ay u abuuraan cabsi oo loo yidhaahdo iska caabintu waxay xaqiijisay ama beenisay, kadibna mar labaad ay u beegsato goobaha la weeraray." Ugu dambayn, dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Marvel ayaa waxa uu qoray: "Siyaasadda dilalka qorshaysan ma gaari doonto ujeeddada laga leeyahay, waayo iska caabintu waa mid dadku jecel yihiin oo ku xaran maskaxda jiilal badan, kuwaasi oo garanaya in xorriyad iyo madax bannaani ay yihiin yoolka loo socdo." Sidoo kale raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay ila amni oo sheegaya in ciidamadu ay wadaan ama ay sii wadayaan beegsiga agagaarka cisbitaalka saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, si waxaa la yiri looga hortago in goobtaasi laga soo saaro meydadka. Waaya.
Warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Ilaa iyo hadda Xamaas ma soo hadal qaadin Sinwaar magaciisa, laakiin waxay sheegtay in goobtaasi la duqeeyey oo cisbitaalka ku taal aysan jirin inay u ahayd xarun. Weliba militariga Israa'iil way ka wareysanayaan warkaasi, waxay leeyihiin waxay qaadan kartaa arrintan baaritaankeeda maalmo iyo toddobaadyo. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal markana aynu eegno dhanka Washington, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii aanu kasoo sodcaalin waddanka Maraykanka toddobaadkii hore ku dhawaaqay heshiis Xuutiyiinta ay la gaareen, ayaa Maraykanku caawa wuxuu ku dhawaaqay arrin weyn